Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa maalinta berri ah ardaydu ay uga fadhiisanaysaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo sare. Waxaan wax ka weydiinay imtixaankaasi ardayda u fadhiisanaysa goobaha lagu qabanayo ee cayiman isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkan Saaxil, Ibraahim Digaale.
Runtii guud ahaan imtixaanku wuxuu ka dhacayaa 18 goobood oo 7 goobood ay secondary yihiin, 11 gooboodna waa dugsiyo hoose dhexe. Ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa waxay dhan yihiin 1300 oo arday. Guud ahaanna diyaargarowga imtixaanaadka goobihii u wada gaadhay dhammaan degmooyinka saldhigyadiibuu maanta ku wada sugan yahay. Diyaargarowguna waa 100%. Runtii waxaa xusid mudan diyaargarowga doorkuna uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore. Iminka waxaanu halkan kusoo dhammaystirnay hawshii shaqaalihii ka qayb qaadanayay hawshaas. Laba kooxood baa ka qayb qaadanaya. Waa kooxdii shaqo qaran ee dhowaan lagu soo tababaray dugsiga Dararweyne ayaa ilaalada ka qayb qaadanaya. Waxaana la doonayaa barnaamijkii qishka in si weyn loola dagaalamo oo runtii aafeeyey dalalka jaarkaa sanadii bilihii nagu dhawaa baanu daawanaynay. Wasaaradda waxbarashaduna si heegana ayay ku jirtaa hawshaas sidii ay ula dagaalami lahayd.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray isuduwuhu ardayda iyo waalidiinta dhalay, isagoona ugu baaqay inay ka digtoonaadaan wax kasta oo imtixaankooda kan kansal garayn karaa.
Fariintaan halkan waalidka u marinayaana waxa weeyaan iyo ardaydaba inaanay wax moobilaa maanta soo qaadan oo aanay qish kusoo talagelin. Ardaygu waalidow haddii aad moobilka u soo dhiibto laba khasaaraa ku dhacaya. Imtixaankii waa laga kansal garaynaya, waa laga saarayaa, moobilkiina dowladdaa la wareegaysa. Sanadkii hore moobilada waa la celiyey, laakiin sanadkan moobil wax moobilahoo dib loo celinaya ma jirto.
Geesta kale ardayda imtixaanka shahaadiga ah ka qaybgalaya ee dugsiyada sare ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna dareenkooda muujiyey, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in imtixaankaasi galaan, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan inay baasi doonaan. Sidoo kalena waxa ay ardaydu cabasho ka muujiyeen lacagaha ay sheegeen in laba jeer laga qaaday, taasi oo lagaga qaaday roor lambarka loo xoreynayo ay imtixaanka ku gelayaan.
Magacaygu waa Sakariye Maxamed Cali, waxaan ka tirsan dugsiga sare Bursa Secondary School. Rajadaanu qabnaano inaan imtixaanka dee waan u diyaar garoonaa insha Allah, dee Ilaahay bay agtiisa naxariistaa, laakiin waxaan leenahay waa baasina insha Allah. Ay waa 100,000 baa laga qaaday horan marka haa.
Ayaa laydinka qaaday Markii sawirada laydinka xareynayna 200,000 markaa laydinka qaaday.
200,000 baa laga qaaday. Haa.
Annaba waxa qaba heshee weyn, annaba magaca yahay Khaalid Biixi Cabdi oo tunoota wada saaxiib Berbera, oo waxaa leeyahay annaba imtixaan diinta diyaargaroobaya duul weyn baa hesheemaya sanadan yaa 200.
Markii iminka laydin siinayay roll number?
May 100.
Markii horena 200.
200.
Magacayga Sakariye Maxamed Xirsi Xasan baa la imtixaanka rajo aad iyo aad u wanaagsan baan ka qabaa.
Magacaygu waa Maryam Cabdullaahi Cabdilaahi. Waxaan ku dhaqanahay magaalada Berbera. Maxay tahay horta run ahaantii waxaan ahay form 4. Insha Allah waxaan qabaa maxay tahay guul wanaagsan inaga reer Bursade iyo dhammaan gobolka Saaxil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamdi Cabdille Maxamed. Waxaan ka socdaa ardayda sanad dugsiyeedkan u fadhiisanaysa egasaamka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay. Dee guul baan rajaynaya insha Allah.
Isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa isaguna jawaab ka bixiyey lacagahaasi ay cabashada ka muujiyeen ardaydaasi.
Runtii horta roll numberka hal mar baa la qaaday. Roll numberku waa 10, waa $8 secondary, dugsiga dhexana waa $3.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.